Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdega, war degdega. Hadal ayaa waxaa ka soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Hadalkaasu wuxuu ahaa iyo meesha uu ku aadanaa iyo cidda uu ula dan leeyahay. Hadday ka soo bixi weydo wixii lagu ballamay, waxa ay samayn doonto Jubbaland iyo weliba Puntland oo uu ku daray. Maxaa hadalka uu yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan? Hadalkaas marka aan idiin soo bandhigo, waxa aad dareemi doontaan xaaladdu meesha marba marka ka dambaysa ay sii marayso. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan hadalkiisu ma aha hadal la dhayarsan karo, waa hadal iska cad weeye. Ma aha hadal loogu talagalay inuu ama dabac ku hadlo ama waxyaalaha dhalanteedka ah hadal iskaga hadli kara ma aha. Axmed Maxamed Islaan hadalka ka soo baxay waa hadal riyaliga iyo dhabta tegi doona. Waxaan idinla wadaagi doonaa kelmadahaas oo faahfaahsan wixii Axmed Maxamed Islaan ka soo baxay. Waayahay, qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirka jaraa'id oo xala qabtay ma shiru isku difaacayay bay ahayd mise shir calaacala ah oo uu aad u calaacalay buu ahaa? Bal waxaan rabaa asna inaan tafaasiil ka bixiyo. Waayahay, waa qodobka saddexaad. Ninkii la odhan jiray Fiqi Waraabe oo wasiirka gaashaandhigga oo ahaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte ayaa wuxuu qoray dhambaal ama warqad oo ku sheegayo SSC Khaatumo iyo deegaamadeeduba inay ka mid yihiin Somaliland. Laakiin dadka markuu ay weydiiyeen sababta ula jeeday, au ku sameeyey wax isku boorqaris ah iyo arrimaha oo uga jeeday. Balse riyiliga iyo dhabta ayaa waxaan rabaa inaan u sheego oo uga dan lahaa waraaqdaas dadka ay qusayso. Waayahay, qodobka afraad, magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka aloosan ama ka sii socda bartoodii mudaharaadyadii Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilaysnaa oo uu dabada ka riixayay, asagoo uga dan leh ilaa iyo intaa ka hartay muddaxileedkiisa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii soconayaan mudaharaadyadaasu, asagoo uga gol leh si aanba loo hawaysan wax doorasho la yidhahda Xamarna aanba laysugu imaanin, wax gogol doorasho ku shuqul leedahay, si boorisku qariskaasu u sii socdo. Arrintuna hadda ay tahay Somaliland baa la aqoonsaday oo Yuhuuda aqoonsatayoo xaaladdu halkaasay maraysaa. Ayana bal waxa ay tahay iyo waxa ay ku aadan tahay iyo kii maantay wuxuu uga duwanaa kuwii hore waa idinla wadaagayaa. Waa mudaharaadyada isdaba joogga ah ka socda magaalada Muqdisho. Waayahay, soo dhowaada. Adinka maxaa laydinka rabaa? Barnaamijka share iyo like, follow siiya, commentigana aragtidiina adinka u madax bannaan ee nala soo wadaaga, laakiin barnaamijka sii fogeeya. Xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa xaalad adag ama marxalad adag ayaa lasii gelayaa. Isbeddelaa socda. Isbeddeladaas dadka ku faa'iidaya iyo dadka aan ku faa'iidaynba waa kala saarsaaraynaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Soo dhowaada. Ee qodobka koowaad waa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay Axmed Maxamed Islaan maalintii la qabtay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laga qabtay magaalada Kismaayo, war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo ahayd in 30 beri loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga soo jawaabo inuu gogol nabdeed ama gogol doorasho, maadaama muddaxileedku gebageba yahay, Xasan Sheekh Maxamuud in laga sugayo. Hadduu diido iyo hadduu yeelo, 30-kaa beri baa loo qabtay inuu kaga soo jawaabo oo uu Golaha Mustaqbalka uu soo siiyo jawaab. Waan qaabilay oo gogoshii waa ii diyaar oo doorasho waa qabanayaa iyo ma qabanayo, nin walbow meeshaad aadi lahayd aad. Ilaa iyo xilligan hadda ah wuxuu ku dhiiran la'yahay doorasho waa qabanayaa iyo ma qabanayo inuu afkiisa ka soo baxdo. Wuxuu ku dul wareegeysanayaa buu yidhi madaxweynaha Jubbaland weeye, waa Axmed Maxamed Islaane, in maalinba maalinta ka dambaysa oo mudaharaad iyo qalalaaso iyo isku dayo ficilaah oo aan naqaano oo madhalaysye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gabaad ka dhigto. Waxaan sugaynaa biyo 30 beri. 30-kaa beri hadduu ka soo jawaabi waayo oo uu laba mid kaga soo jawaabi waayo, doorashaan qabanayaa iyo ma qabanayo, inaysan u joojinaynin dowladaha kale ah Puntland iyo Jubbaland.
Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxayna baadigoobi doonaan, buu yidhi, meelihii ayagu marka horeba u calaamadaysnaa. Gogol dambe iyo hadal dambe oo loogu yeero oo Xasan ka timaadana inaysan aqbalayn kolleyba Jubbaland. Hadalka Axmed Maxamed Islaan ma aha hadallada iska dhexdaa ama hadallada hadoofka ama hadallada iska jilicsan. Go'aanku waa dhacay. 30-kaa beri maxaa ka haray? Maanta bishu waa 14 Janaaya, Janawari. Maanta waa 14. Maxaa haray? 16 beri. 16-kaa beri haddii Xasan Garguurte jawaab laga waayo, maalintii ay dhammaato, 16-kaba ma ahaba, 20-ka bishaan weeye. 6 beri baaba hadhayba. Balaayaa ka dhacday, anaa hilmaamay halkaas. 6 beri baa hadhay. 20-ka, lixdaa beri haddii gudahood aan ka waayo, yidhi, wax jawaab ah, Jubbaland waxay go'aamin doontaa mid mar dambe haddii la yidhaahdo cirka xagga ka soo dubay, waagaas soo baryey, meeshii qorraxdu u dhici jirtaa qorraxdii ka soo baxday, haddii aadan gogoshaa tegin, Axmedow, ma dhici doonto, yidhi. Jubbaland go'aan waxay ku gaaraysaa ama ay taagan tahay meeshii ay ka bilaabi lahayd ama mustaqbalka Soomaaliya ama mustaqbalka Jubbalandba ha ahaatee, meeshii ka bilaabi lahayd waa u astaysan tahay, waa u taallaa. Hadalkaas Xasan Garguurta wuxuu la jiraa 6 beri. Wixii 6 beri ka dambeeya, Jubbaland hadal Xasan ka soo baxay dhag jala ku siin mayso, una hiyi taagi mayso, mana ay tegayso. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waa yahay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, meel ayse ka soo noqon bay maraysaa. Gogol dambe uu dhigo markii muddaxileedku ka dhammaado buu wuxuu ku haabhaaban doonaa oo odhan doonaa ha laysku yimaado. Xaaladdu markii ku dhegto, dhimbishu ku dhegto, cadceeddu qabato, la yidhaahda may lagaa dabcin maayo, doorasho qabo, doorasho qabo, ma bixi kartid, ma socon kartid, dhaqaaqin doorasho. Markaasuu dhihi doonaa gogol nabdeed baan ku dhawaaqay, Jubbaland ay kaalay, Puntland ay kaa. Markaasaa Jubbaland iyo Puntland jaga jaga u seexan doonaa oo dhihi doonaa Xasan oo iska fiji, dhimbisha ku saaran in misaan kulahayn ka joog, muddaxileedkiisu kuu been sheegin, waxa aad waddaa jooji, dadka isugu yeer, hadda tala kula gudboon tahay, maalintay kula ciirsan tahay halayla toosiyo, ciduna ka aqbali mayso. Waayahay, waa qodobka labaade. Xasan Garguurte ayaa shalay wuxuu qabtay, ama xalay ama shalay galabba sidaad u taqaanaanba, shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id markuu qabanayay wuxuu diyaariyey hadalkii kama dambaysta ah ee dhibicda ah. Oo muxuu ahaa hadalkaas? Asagu waa siday la ahayd inuu Imaaraad walaalahaya ahaa, dadka u jeclaa ahaa, dadka naquudiye ahaa, aanaan ka maarmin, balse ay nagu xadgudbeen. Oo maxay tahay xadgudubkaas? Waxaan la diriray anigoo Xasan Garguurtaa iyo kooxdayda Saqmi oo igu aragtida ah ama igu qabiilka ah, wax kastaba ha ahaatee, waxaan la diriray jiritaanka midnimada, dowladnimada, madaxda iyo siday isku maamulayaanoo quruxda badan Jubbaland iyo Puntland. Imaaraad waxaan ku idhi, Imaaraadow, waxaad xiriirka u jartaa mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, mid mataqaannaa iskaashi Puntland iyo Jubbaland. Intaa markaan ku idhi Imaaraad, oo hadalka Xasan siduu u qornaa toosaa inii sheegayaa de. Intaa markaan ku idhi Imaaraad, Imaaraad wuxuu yidhi maya, Jubbaland iyo Puntland xiriirka u goyn maayo. Waa ku cesha, Imaaraadow, anigaa Xamar jooga, anigaa madaxweynaha, anigaa mataqaannaa gacan taagtaa, anaa meel kasta idiin galay, anaad gacanta i jebiseen, ka daaya Puntland iyo Jubbaland xiriirka u jaray. Imaaraad maya, Jubbaland iyo Puntland xiriirka u jari mayno. Ha ha ha, la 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 la, ka jooga walaalayaal. Imaaraadow, waa idin tuugsadaa, waa idinka daba ordayaa, waa idinkaga daba ordayaa. Xamar baa nagu filan, Xamar aan dejinno, ciidan calooshoor shaqaystayaala, wax ma garad ah, aniga beeshaydaa aan samaysto. Jubbaland iyo Puntland waa dowlado kibrey, waa dad kibrey, waa Daarood, wax kala maaha xaqiiqiin saas yahay baasho. Ka jooga. Markay diideen ayaan xiriirka u jaray.
Hadalka Xasan waan dhuxaanow calaacalkaa ma aha inuu isdifaacayay, waayo nin sidiisaba go'aan gaaray oo isdifaacaya oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku xuno lagu sameeyey ka dhiidhiyey oo iska saaray ma dhaho walaalahayay ahaayeen, Imaaraad waa macaanaa, waa nasab macaanaa, Imaaraad waa tuugsan jirnay, waxay ahaayeen dadka dadkaan iskugu jecelnahay, muddo dheer ayaan xiriir diblomaasiyadeed iyo mid iskaashi iyo mid dhaqaale iyo mid mataqaan saaxiibtinimo aan lahayn ma dhaheen. Xasan hadalkiisa shalay wuxuu ahaa walaalahayo, waa wuxuu weligiis odhan jiray weeye, walaalahayo, walaalahayo, walaalaha Imaaraadka waa dadkanagii, waa dalkanagii, waa naas weyn, waa caano badan, waa nuugnaa. Wuxuu ahaa Imaaraad inan kama maarmo, laakiin fariintii ahayd Jubbaland iyo Puntland xiriirka u jara oo aad iga diideen baan idinkula cilaaway. Waayo Turki iyo Qatar xilligan haatan ah waxay naasnuujiyaan Xasan Garguurtiyo kooxdiisa ama ku haybka ama ku aragtida. Ma tagaan, wuxuu u diiday inay tagaan, mashaariic gashadaan, mid dhaqaale iyo mid iskaashi iyo mid wada jirba, ayadoo ay dalka Soomaaliya ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Xasan markuu meesha la yidhahda Qatar tago wuxuu dhahaa Jubbaland iyo Puntland ha aadinina. Markuu Turki tagana wuxuu dhahaa Jubbaland iyo Puntland ha aadinina, shidaalkan kaala iska fakta, Xamar iska jooga, iska doobiya, waxaad rabtaan ka sameeya, xitaa gabdhaha kufsada Soomaaliyeed oo Xamar jooga. Hadalka Xasan oo tooskaa weeye. Laakiin Imaaraad wuxuu ku talagalay meel kasta oo deked ku taallo Soomaaliya inuu baroosin ku muto Imaaraadku. Waxayna u bateen markii dambe sida xaqiiqda inay xiriirka u sii jiraan, isaga sii nacaan, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ay jeclaadaan. See iiga jeclaateen Puntland iyo Jubbaland, anna ii nacdeen iyo Somaliland? Buu horta xiriirka au sheegayo uu leeyahay ee faragelin bay nagu sameeyeen, waxbay naga halleeyeen, saa iskumaanaan ogeyn. Horta middaas weeye waa Xasan shala hadalkiisii ahaa, isma difaacin ee waa calaacalay. Wuxuu ku calaacalay Imaaraad aan laga maarmin lagana maarmi doonin. Haatanna Xasan isku dhiciisa wax badan ka beddeli doona wada shaqaynta ay la leeyihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba, oo cirka isku sii shareeri doonta, cirka isku sii shareeri doonta mashaariicda horumarka waxyaalaha ay gelin doonaan. Hadda xilligan Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibax waa jiraa, Imaaraad buu jiraa, mashaariican caadiyan buu ka soo qaadaya. Axmed waa aadaya halkaas, waxaa habsan ku gali doona laba ilaawaan ah oo dhabanka afka ama ciidda loo dari doonaa Xasan Garguurtiyo kooxdiisa. Qatar lacagteeda way ilaalsataa, meelo kale ku bixisaa, laakiin sida ay mashaariic waddankan ugu leedahay Imaaraadku ugu leeyahay uguma leh. Waayo Jubbaland ma joogaan, Somaliland ma joogaan, Puntlandna ma joogaan. Xamar oo sinti dhururuq ah weye ayana way istaagi doontaa. Waxaa kuu soo haray Turkiga, asna waa isbeddeli doonaa bilaha soo socda, ogaada. Marka calaacal ayuu ahaa hadalkii Xasan. Imaaraad annagoo ka maarmin baan farafareenno isku taabannay, boohin iyo ba'ayay iyo walaalayaalow ilamaynan garan farriintaa idin idhi ee waad igu diiddeen oo ahayd xiriirka u jara Puntland iyo Jubbaland. Markaas kuma aysan jirin Somaliland. Wuxuu waayahay qodobka saddexaad oo aan qaadaa dhigayo. Waxaan dareensiinayaa kelmaddii ka soo baxday Fiqi Waraabe markuu u sii socday Laascaanood oo Muqdisho ka baxaayey, ayuu bartiisa Facebookga wuxuu ku qoray: waxaan u soconnaa meelo ka mid ah Somaliland, caasimaddii Laascaanood. Waayahay, haddii saaka la isweydiiyo oo nimankan Dhulbahante oo waalwaalan oo ilma adeeradaya oo dharka inta qabtaaba ay ku yar tahay, dharka markaa idin leeyahay maryaha la gashada maaha, waa xagga caqliga iyo maskaxda iyo waxgaradnimada wey ay ku yar tahay, ee duulduulka badan oo ah tiqsigii duulduul badan mar buu libaax labadii daan dalaqa yidhaahdaadii la sheegi jiray hadda ku jira baan kala hadlayaa. Su'aashaas in ay ku dhiirado oo ka soo baxdo isagoo Laascaanood u socda awna isbedelo markii la yidhi maxaa arrinkaa uga jeedayna oo arrin kale idiin saaro aadna run moodeen, soo ma ahidin xilligan haatan ah inaad ka mid tihiin Somaliland? Xalay markii kelmaddaasu ka soo baxday Fiqi Waraabe Reer Somaliland oo awal dee ciilanaa oo xanaaqsanaa oo marxalad kale ku jiray jeega jeegay u seexdeen, maadaama kooxdii Saqmi qaybo ka mid ah ay caddeeyeen in SSC Khaatumo ama Laascaanaba ama gobolka Soolba au yahay meeshii la odhan jiray oo ahaa horeyna u ahaa, haatanna loo sii caddeeyey, oo kooxdii ay ka baqayeenba inay ka sidkadaan ama ka saaraanba meeshii ay ka malaynayeen. Hadalkii Fiqi Waraabe markuu soo baxay, waxay ogaadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Saqmi iyo Somalilandba inay saaxiiba yihiin oo isla jiraan, qoladaanna aysan ogeyn, waxba ka ogeyn oo dhoohanayaal yihiin. Hadalka duridda ah iyo hadalka dee waxgalka ah iyo hadalka waxdhimaalkaana aysan u kala socnayn. Hadalkaas Somaliland waa ku qanacday, waa ku seexatay, xabaddii iyo duulaankii iyo wixii ku jiroo dhan waa dhigta, dabkay dhigta. Waxay dhaheen soo Fiqi Waraabo baa waxa warka ka soo baxa? Haa. Soo muusan dhihin Laascaanood waa meel Somaliland? Ilaa awal waxaa laga ilaalinaya Somaliland. Maxaa SSC loogu baxshay marka hore? Maxaa markii dambe loogu baxshay Waqooyi Bari? Soo in Somaliland laga soo jaro ma ahayn? Fiqi Waraabe muxuu yidhi? Waa Somaliland. Hadalka Somaliland mar hadduu noqday waa lama taabtaan weeye. Xalay hubkii bay dhigeen, jeegay u seexdeen, madax bannaanidoodii iyo meelahay marka hore u socdeen iyo barnaamijyadoodii hal abuurka lahaabay aadeen. Waxay halkaa ka nasteen ciidankii ku soo jeeday iyo falalkay rabeen inay ka sameeyaan, waa sidaa iyagu ay sheegeen, iyo barnaamijyaday ka maaganaayeen. Xalay halkaas hubkaa la dhigay, jeegaa looga seexday. Waxaa leeyahy marba haddii Fiqi Waraabe ereygaas ka soo baxay oo kooxda Saqmi oyba caddeeyeenba inay Somaliland tahay, dee dalka iyo dadkuba waa Somaliland. Waxaa la dhoodhoobaya waqti dhumiska waxba yaana annagu hadda ku sii habsaami. Halkaas waxaa arrinkaas ka dhiidhiin, tilaabo cad ka bixin ereygaas gefka ah, wax dhimaalka ah, foosha xun loogu talagalay in lagu bahdilo Dhulbaante. Hal qof ah oo ayaga ah oo wax garanaya hadalkaa kama dhiidhiin, kama hadlin, jawaab kama celin, kama fal celin. Shib markuu garoonka ka degay biyo hadalaa soo qoray maaragtay. Markaan ka soo baxayay Muqdisho waa aragnay, maxay ahaa sidii waxaan lahaa waddanku waa iska laanlaan oo yaa laanlaan la dhahaa? Waa Waqooyi Bari baa u baxiseen. Horeyna SSC Qaatu baa la odhan jiray. Malaantay ka soo subxaanalaysanayeen oo ka soo guurayeen miyaad hadda adinku u sii caddaysay inay yihiin? Maxay tahay maamulka loo samaynaya marka reerka mareerka loo daayo? Fiqi Waraabe, haddii aad Somaliland la jirto oo si diblomaasiyeysan ula jirto oo si hab qabiila ula jirto, Dhulbahante haddaysan wax damiira iyo wax dadnima aysan lahayn, soo inay dad ka dhasheen ma ogyihin? Ma waxaad uga faa'iidaysanaysaan duruufaha foosha xun oo ay ku jiraan? Ma waxaad uga faa'iidaysanayaa inay dad waalwaalan yihiin? Ma waxaad uga faa'iidaysanaysaan irbadda daroogada aad ku dhufateen? Ma waxaad uga faa'iidaysanaysaan ciqaabta aan Ilaahay gelin tolkoodna gelin ayagu iskasheen? Miyaad magacoodii iyo sharaftoodii bahdil kaga dhigteen? Meeshay ka soo cararayeen miyaad dib ugu celiseen? Meeshii muddada badan dhiiggu ka daadanahayey oo birmageydada iyo guryaha iyo dadka shacabka lagu xasuuqayay miyaad dib ugu celisay? Halkaas ceeb baa ka dhacday. Daaroodow, waad maqashaan, waadna aragtaan. Awal baa idinkaa u gurman jiray dadkaas xargaha lahaa, xargay leeyihiin Dhulbaante. Dadka xargaha lahaa awal baa idinkaa u gurman jiray. Waa kuwii madax bannaanida iyo siinahayay maamul goboleedyada ugu magacaabayay oo ulahaa maamul goboleedyaa tihiin, inaan wuxu foojari inay ahaayeen oo wax kaba jiraa inay ahayn hore aan kugu sheego. Waxa looga golloo yahay iyo wax looga diyaam leeyahay iyo ujeeddadu kooxda Saqmi waa isku boorqarin iyo inay kursiga kusii joogaan bay ahayd. Waxaan awalba maamul kudumin bay, maamulku weeraris bay ahayde iyo inay kursiga kusii joogaane. Awalbayse maamul toosahoo meesha ka soo baxoo magac leh inaysan ka rabin SSC Khaatumo iyo dadkeeda waan ogeyn annagu. Laakiin Dhulbaanta ma garan arrinkaas, ma garan meelaha looga galayo, duulaanka looga wadayo, hadal xumada iyo gafka laysa gelayo. Dhulbaanta kama hadlin, kamana dhidhiyin. Waa ceeb iyo foolxumo iyo tabardarrada haysa darteed waa looga faa'iidaystay. Waayahay reer tolkay, waayahay. Qodobka ugu dambeeya oo afraad, sida ogsoontihiinba meeshii la odhan jiray Xamar mudaharaadkeedii ay caadaysatay oo iska ahaa dee waxa wax kaba jiraanka ah oo muddo kororsiga iyo mataqaanaa kursiga sii joogitaankeeda looga dhiganahayey gaashaanka ayaa weli ka sii socda. Saaka waxay dhaheen calankii aw tawxiidku ku qornaa miyaa Yuhuud ku is istaaga ku dunta? War calanka tawxiidku ku qoran yahay Oo aad sheegaysaan haddii Somaliland baa niman la yidhahda iska laha maamul goboleeda, haddii looga is istaago iyo haddii looga tunto ayagay dhibaysaa. Okay, marka dadka Soomaaliyeed 18-ka gobol oo Soomaaliya dadka deggan oo aan xilligan hadda mudaharaadayn oo aan mudaharaad ka socon, waxaa Muqdisho keliya looga dhigay mudaharaadku ha socdo maxay tahay? Oo gobollada kale maxaa ku dhacay? Ma Somaliland bay la jiraan? Ma adinka in la yaaban yihiin oo waxaad waddaan wax kama jiraan inay taagayo war tuuga iyo khiyaano inay tahay miyay arkaan? Warba waxaad caddaysaa, Soomaali weyne, Xamar keli ah mudaharaadka ka socda Yuhuud maaliyaana soo weerartay? Ma dowlada gaalaha oo kaleana soo weeraray? Calankan hadda ay leeyihin Somaliland haddii looga tuntiyo haddii lagu istaaga ayagaa gaf ka galay tawxiidka. Annagoo hadda kama qaban karno, gacmaha ma qaban karno. Waxaadan gacmaha qaban karin oo aadan wax u dhimi karin oo aadan wax u geyn karin oo aadan waxba ku samayn karin inaad subax walba waqti iskaga dhumiso. Haddaan meesha maxaa la sacab habayno, maxaa loo tilmaamaya haddaan wax ku jirin? Haddaan meesha wax ku jirin oo Xasan barnaamij ausan wadan, dadka kale may qabtaan. Xamar keliya maxaa ku koobay? Haddii wuxuu xalaal tahay, haddii mudaharaadku dhab yahay, haddii ka soo horjeensanaashaha Yuhuuddu dhab tahay, haddii diidanaanshaha go'itaanka Somaliland ay dhab tahay, intii kale maxaa aamusiyey? Inta kale Soomaali ma joogto miyaa? Inta kale dowladdu ma timaadda miyaa? Inta kale dowladdu kama arrimisa miyaa? Marka waxaa ku ogaanaysaa laba waxyaabood baad ku ogaanaysaa ku cad: 18-ka gobol hal gobol inuu ka arrimiso dowladda lagu sheegayo oo ah gobolka Banaadir. Waayahay, midda kalena Xasan au rabo inuu kursiga kusii nuugo oo kusii fadhiyo. Inta kale iyo barnaamijyadan iyo mudaharaadyada iyo waana ku soo duulay iyo waxyaalahaasna iyo Imaaraad baan cayrinayaana aw gaashaan qub ah oo siyaasadeed oo xayndaabkaas au rabo kursiga inuu ku sii nagaado inuu uga dan leeyahay ee wax kale oo caawa ka jira halkaa inaysan jirin baa ina caddaynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.